Abwaan Faarax Murtiile afar looyar baa gurigiisa hortaagan, laba Soomaaliya, nin Hindiya, nin caddaana. Xaaladdu waxay maraysaa dhiin dhiin. Intaa ay baryi lahayd oo sorry dhihi lahayd oo lugaha ay qabsan lahayd baaba sii hadlaysaa. Tan kugu dhacdan ayaa waa arki doontaa. Dhegaysta.
Iyo wax walba waan qaatay, waxaa doontay dheh. Intaad dhihi lahayd hadlaysaa miyaa? Weliba sida qof fiican oo kalaad hadlaysaaba, waaba hadli, hadal baad la soo taagan tahay weli.
War ma macallin ma aabbaheedba hanjabaadda ninkaasi gabadhaa ku dhigayo? Ilaahay baan idinku dhaashay, dad wada shaqayn ka dhaxaysa miyaa mase waa dad xoog isku haysta?
Way inoo tahay Ilhaanay, xishoodka iyo xushmadda kaaga dartay, wallaahi alcadiim.
Deedna kii kalu dhag gacanta ku siiyey. Mase waa Ilhaan oo dharkii bedelanaysa? Ilhaan waxay tiri dhidid baa iga yimi, waa naxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu kusoo gaara inaad sii share gelisid channelkan, subscribe saar, furagan black soo noqoto qofka ugu horreeya. Update deg dega baan idin hayaa. Faarax Murtiile, abwaankii Faarax Murtiile oo looyaro badan oo qaarna Soomaali yihiin, qaarna Hindi yihiin, qaarna Ingiriis yihiin, telefoonkiisa soo garaacay. Waa laba nin oo Soomaaliya oo looyara oo London jooga, iyo nin Hindiya oo London jooga, iyo nin Ingiriis ah oo arrimaha Soomaalida dee hore ugu soo takhasusay oo Soomaalida la shaqeeya, lana sheegay inuu af Soomaaliga qaarkii wax ka garanayo, ayaa la soo xidhiidhay abwaan Faarax Murtiile, sababtoo ah arrintani waa arrin copyright iyo xuquuq ah. Ninkii muxuu sameeyey? Sixiroolihii London buu afka furtay. London oog baa ka baxaysa, og maradu saa u tuuray, tolaayey ha layga qabtooy. Taleefonkii Faarax Murtiile waa busy. Markii ugu dambaysana odaygii telefoonku waa xidhay. Faarax Murtiilaha xaar buu saa u dhex fadhiyaa, dhooqo buu dhex fadhiyaa, meel uu uga baxana waa la-yahay. Intaasi waa waxa weeye waa warka madaxdiisii isagii oo fidsanna. Haddaad doonaysid barnaamijkaa share garay, share garay. Qoodh iyo xaraka dabagaalay, meelaan rabay buu yidhi, meelaan rabay, meelaan rabay rabo ma igu helay. Imisuu war imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. War ka daa, war waa gabdho, war waa masaakiin, war waa ilmadow, war waa timadheer, war waa hooyo, war ka daa, war ha dhibin, war dhadiga ha dhibin. Clip ka duub, video ka duub, u hanjab. Codad baan idin hayaa kale, waxaan idin hayaa codad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, horta wuxuu adeegsaday oo lacag u diray islaamo koocooyina oo islaamihii diinta wax ka sheegi jiray. Nin baa waxaa la yidhi, weligaa abeesa marku cuntay? Markaasuu yidhi, afkaba ma iga qaadaa? Aniga horta dhadig iyo timadheer anigu waxbaba kama sheego. Islaamahan social mediaha iga caayiyana horeba way caayi jireen oo waa kuwii diinta wax ka sheegi jiray. Anigu timadheerta waa hooyaday iyo walaashay iyo inaabtiday iyo gabadhayda iyo weeyi. Marka sidaa darteed timadheerta anu wax kama sheega, laakiin markay koocowdo ood nebiga ila diinta Ilahay wax ka sheegto oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay wax ka sheegto, kaadibad baa tahay baan odhanaynaa, ummadda ka fadhiisaan odhanaynaa, shaydaamadii ay koocadahay. Laakiin inta kale way naga ammaan helayaan, sababtaa wadda waa hooyooyinkeen. Marka xoogaa buu u turtuura, wuxuu yidhi abwaanka soo buufiya, laakiin de anigu horeyba kuwaas waa ii maagi jireen. Waxa wey iyagana waxaan leenahay Ilaahay soo hadayaan leeyahay. Anugu gabdhaha sidiisa kaamirooyin kama duubaye oo af duubi maaye. Waxaan idin hayaa ninkan waa shaydaankee. Waxaa dhacday gabdhaha qaarna waa kuwan ka soo baxsaday oo filimaanta uu ka hayo, oo filimaanta weliba filimaanta uu ka hayo uu sheegaya waxaa weeye gabdhuhu meesha ay ku labistaan ayuu kaamirada intuu khaanad ka mid intuu kaamira geliyo ayuu mara ku asturaa. Deedna gabdhuhu marka ay dharka iska bedelayaan riwaayadda, meesha arrinkaasi ka dhacayana waa TV-ga, waa xarunta TV-ga oo filimaanta lagu duubi jiray. Qol ka mid oo gabdhuhu dharka ku bedeshaan ayuu kaamiro gashtay, sidii mataqaanaa kaamira khafiya dee barankiga sida Soomaalidu u samayso oo kale ayuu intuu meel geliyey maro yar dusha ka saaraya. Gabdhuhu markay halkaa dharka ka bedelanayaan ayuu duubtaa. Gabadhii tiraada hadhow waa kaa tegayaana filimku tusaa. Waxaa ka mid ahaa gabdhaha uu xujeeyey oo damca inuu kaamirada meesha u dhigay, laakiin fahmay, gabadhii loola jeeday Naciime Tahliil Oo mar hore ka carartay. Waatay ka sheekaysay iyadoo maalin dhar iska bedelaysa inay artay kaamiradu halka taal. Inta badanna wuxuu sameeyaa, kaamiradu qolka dhex dhigayaa, gabdhuhu marka ay galaan kaamiradii baa meesha taagan, wuxuu ku beegayaa meesha gabdhuhu dharka iskaga bedelaan, boorsooyinku ku beegaya. Dee waxay kaamiraduna waa dansan tahay. Naciimo Tahliil ayaa maalintii soo wareegtay, way egtay kaamiradu ma soo shidan tahay, qof isheedu furan tahay bay. Deedna way yarta, waxay ku tii, "Waryaa, kaamiradan iga dimi." Ha, ma ogeen kaamiradu meeshanad. Ha, taasaa ka mid ahayd. Waxaa dhacday marka Ilhaan Xarago, ninkan horta dabeecadaha dhadiga meel buu ka shabahaa. Ilhaan Xarago gabadha la yidhaahdo iyo kooxda wada socota ayaa Ilhaan Xarago Snapchat duubtay. Snapchatka markay duubtay, ninkani wuxuu col leeyahay waa xaafadan oo camera wada siita, waa saa hore idinku sheegay. Qayb walaalihiisa oo iyaguna fideoyada duuba baa jira. Waa xaafadan oo wada camera oo shaqataga ah, warba YouTube iska furtaan oo sideeda halkaa wax falanqeeyaan. Qayb walaalihii ka mid ayaa waxay yihiin dadka wax ka duuba. Marka isagu kooxdan uu haysto iyo dadkan uu hoosteeska ka dhigtay oo uu xaqooda cunayo ayuu ka baqay in walaalihii kala hoos baxaan. Sababta ugu weyn ee marka hore dadkan oo dhanna meesha keentay, ilaa ninkan aqoon looguma imane, waxay ahayd xarunta TV-ga magaranaysaa walaalkii leeyahay oo halkaas magaranaysaa, maadaama TV-gaas TV caan yahay, sidaa darteed ayay dadku ugu soo shubmeen. Ballankuna wuxuu ahaa markii hore barnaamijyada la sii daynayo, sida Abwaan Faarax Murtilaba inoo sheegay, barnaamijyada waxaa loogu talagalay wacyigelin inay TV-ga ka baxaan. Waa riwaayadahoo dhan say u dhan yihiin, qooto qoota ha dhihin, kaaf iyo kala dheeri ha dhihin, kala haab ha dhihin, kuwii ka horreeyey ha dhihin, dhammaan riwaayadaha waxaa loogu talagalay in TV-ga laga soo daayo. Waana sababta keentay dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha ah inay magaraysaa si xoog ah ugu soo jabaan ninkaas. Dadna wuxuu sameeyey khiyaano aan nala ogeyn, sida Faarax Murtiile abwaanku inoo sheegay oo aad clipka hore ku daawateen. TV-ga marka la dhex mariyo oo TV-ga laga daawaday ayuu kala soo degaa, deedna YouTube-kiisu gashadaa. Sidaasay shaqadu ku bilaabatay. Ilaa iyo hadda dadka markaa la sheegaysatid kooxda ka midka ah, qof walba TV-ga waa ku qafleen. Wuxuu karaya anagoo TV-ga joognaa, TV-ga markii laga sii daayey, sababtaa shaqadii ugu horreysa lagu soo gala waxay ahayd TV-ga in laga shaqeeyo oo barnaamijyada TV-ga laga sii daayo. Okay, ninkan marka isagoo ka baqaya walaalihii inay dadkan haysto ee masaakiinta oo sixiray oo raashinka wax ugu daray, sidii dee Ilhaan Xaragaba horey noogu sheegtay, bishii waana la update garan jiray bay tiri. Niman Hindiya guriga la soo gelin jiray, Hindidaasa kusuur kusaha kusoo akriyi jiray, sharaab iyo biyaa naloo keeni jiray, waanu cabi jirnay. Qof ku dhici jiray maba jirin ba sixiroolaha xaggiisa inuu kelmad yidhaahdo. Haddaad isqabataanna bay tiri, sida horey nagu sheegtay Ilhaan oo dhammaantood u sheegeen oo la sheegay weliba Boos Baas markuu ka baxayey, rabay inuu ka baxo kooxda, 2 bilood uu saa u wareegayay, wadnahaaba qofka xanuunaya baa lagu leeyay. Haddaaba isqabataan waad gariiraysaa, waad baqaysaa, sidii macallinkii malcaamaddu kuu dhaarsan yahay oo kale, oo ay berri sabti tahay oo lagaa rabay magaranaysaayey shan maqro inaad ka baxdid ayaa wadnuhu ku gariiraya. Wuxuu leeyahay dabeecad kaloo dhadig dhadiggooshaha ku jira, macnaha waxoogaa dareeraha waxaa ku mara hormoonka haweenkaa ku badan, haweenkaaba sharaf leh, iga raalli ahaada, yacni abuurtaa ka hadlaya. Wuu sanqanayaa, wuu huruftamayaa, qofkuu gujinayaa, wuu ku dhaga hadlaya. Marka waxaa jirtay inay Snapchatkaas gabadhaasi duubtay. Gurigiisi markuu tegey ayuu la soo hadlay, wuxuu yidhi, "Waad qaldan tahay, Snapchat inaad duubta ma ahayn," si uu ii gujeeyo aan ula dagaalamo. Deedna Ilhaan Xarago, maadaama iyadoo ku jirta qolka dharbedelashada uu kaamira meesha ugu qariyey, uu hadhow ku xujeyn doono oo raba inuu kaamiradaas iyo filinkaa uu ka hayo uu ku xujeynayo. Warkaana waa idiin tafatiraya, bal codka horta ila dhegeysta isagoo u dhaaranaya iyo iyadoo Ingiriis usoo qortay uu leeyahy waxaana soo xariiqday anu ma garanayo. Codkan ila dhegeysta.
Tan kalena waad ogeyd soo maaha in hooyada ee banaanka inaan baxo wax aan duubo ay ogoleen, ay tiri ha bixin, alshaan Snapchatka si hooyo iyo reer Mahad iiga arkaan miyaa macnaha waxaasaa u samaysay?
Marka uu leeyahay hooya ii diidan waa been, ilmo Mahdi baa raba inay iga arkaanna waa riwaayad. Wuxuu diidanaa in la ogaado in magaraysa kooxdii halkaa joogto, oo waa markii dee ila xaafad baa lagu jooga, waa la kala baqayaa, kaamiristayaal badan xaafadooda kaamiristato weye. Marka daandaansi iyo sidii Ilhaan iyo gabdhaha isaga la walaalaha waxoogaa Magaraysaa dab yar u kala dhex dhigo oo isku diro, madaxa isu geliyo ayuu sheekada u bilaabay. Ilhaan baa marka hadlaysa.
Labadan waan garanayaa, abow macan, qofka kuu macnaynaya ee shaydaanka kaaga dhigaya sheekadoo dhan aad baan ula socdaa. Waan ogahay inaynan magaalana kusoo wicin, cidna kusoo wicin. Magaaladaana Snapchatkayga daawanaysa u fadhiday Abukar ka dhex sugaysaa maxay tahay? No way. Qofka kuu qaraareeyanayay marna cusbada kuu marnay, abo, waa la socdaa oo ku mahadsantay, abo, wax kastoo dhahda. Asalaamu calaykum. Markaan kaa yaabay waxaan is idhi afkaaga ha kala furine, ka aamus. Qoraalaan kuusoo qoray. Qoraalkan wax kale maahayna, waxay ahayd haddaabaad aaminsan tahay inaan hooyada ku tusayay iyo walaalaha, I don't want to talk about it. Kiiska inaan ka hadla maan rabin, iga raala ahaa, waa thank you waa kugu yidhi. Laakiin Abukarow, wallaahi bilahi, sometimes afkaaga waxaa kasoo baxa iyo qalbigaagu waxaa ku jiro isma laha, way kala socdaan, aboowe. Haddii anaga mar hore ahayd aad noo sheegtay sheekadan Snapchatkii iyo quruxdii sasagana la aan geliyey oo aniga aan iloobayba karoonihii iyo hooyadaa iyo sheekadoo dhanba aan iloobay ma ahayn na maxaa noo gelisay? Maxaa kugu dhacay? Soonii kula hadlay sabab inaa i weydiisay ahayde, laakiin inaa hooyaday tustaa doonaysay iyo walaalahay anaa kanay tustaa doonaysay. Daabuu calooshaada le ka hadashay, afka waxaa iiga sheegaysa oo dhan baaba ebera. Qalbigaaga xumaanta ku jirto unbaa iiga sheekaysay, Abukar. Maxaan ku idhahaa marka? Anigu waa arkay leena waxa qalbigaaga ku jira, abow, waana ku mahadsan tahay waxa ay tiri, abow. Haddii toole shanta meelka anaa iska kaa ilaalin doono, insha Allah.
Waa markuu inanta gujaynayey. Sidaa hore idinku soo sheegay, ma jirto wax xaafad ay arkaysa iyo eedda ay arkaysa iyo hooya ay arkaysa, waxaasi ma jirin. Laakiin sabab wuxuu rabay inuu uga dhigo arrintan gabadhan oo ku gujeeyo oo ku maago. Deedna waa codad tiro badan wey. Marka inta muhiimaddaa baan rabaa inaan idinka soo saaro. Deedna marka ay iswaasho Ilhaan, maadaama ay maalmahaas waxyar fahamtay oo salaada tukatay oo magarasayay ay Ilaahay wixii ka dulqaaday, markay yaabtay dee wuxuu yidhi qoftani horey u dheeraynaysaa. Marka Snapchatka markay gabadha duubaysana wuu la joogay. Dhowr saacadood kadib buu yidhi, "Waa khaldanta inaa Snapchat iga duubto maahayn, walaalahay bay arkaya," wax noocaasa oo ugu hanjabaya. Deedna iyana waxay tiri, "Niyo, wax makuu sheegaa? Anugu buuquma baahnin." Maxaa dhacay markaa intaa kadib?
Abukar, waxaa ka fiican adaa nin
Intaa wixii ka dambeeya maxaa dhacay?
Sida dumarkaa rabtaa inaan kula tirsadee, dee dumarkaad la tirsan walaal, sida dumarkaa rabtaa inaan kula tirsadee, dee dumarkaad la tirsan jirta la tirso, ana kulama tirsanaya. Qof ii qaraareeya ma jiro. Waxaad iska dhaadhicisiya xanuun ku hayana Ilaahay ha kaa caafiyo. Xanuun baa ku hayo, calooshaad ka bugtaa. Qof baa kuu xamaaneeya, qof baa kuu yeelay. Maxay tahay qofka ii samaynaya anigu? Sheeg hebel dheh, aan ku jawaabteeda ku siiya. Markaa qof weyn baa tahay, afkaaga wax ka soo baxay oo fiirso, Ilhaan.
Waa dagaalkii buu bilaabay, wuu gujaynayaa. Bal ila socdo.
Abukar, waxaa ka fiican adaa nin ragee marka hore qaabkaa dumarka ula hadlaysa inaa xisaabtantaa ka fiican, taasaa ka fiican marka hore. Kow, adi waa waxa soo cabaaday, hooyadii baa i tusaysaa iyo walaalahay baa i tusaysaa ada ku haya in lagu jawaabo ma ogolid. Dadka inaad liqdaa rabtaa saarta u baabi'iso. Abukar, inaa intaas kusoo dhaafin, abo, anu mar raba in hadal xun ku dhaho. Iga ilaali, naga ilaali sheekadaas, naga ilaali, inooma qurux badna, iga naga ilaali.
Ilhaan waxbay fahantay, hadalkii bay ku soo celinaysaa. Ninkan hadal laguma soo celin jirin, ninkan lalama murmi jirin. Ninkan hadduu intuu joogo wax allaali wixii la samaynaya, hadduu raalli ka yahay iyo haddaanu raalli ka hayn, saacad allaaliya saacaddu wax raalli ka noqdo ayaa wax raalli laga noqon jiray. Saacad allaale saacaddu uu xanaaqo oo aan wax raalli ka ahayna raalli lagama noqon jirin. Marka Ilhaan baa ilka la soo baxday ayaamaha oo hadal ku soo celisay. Hadalkii ku soo celisay maxaa dhacay? Balina dhegeysta. Toos buu uga hanjabayaa. Haddaad waa is arki doonaa, waan ku arki doonaa buu leeyahy.
Walaal, hadalba kuma banaanee, maad sii hadlaysaa indha adeegaaga? Walaal, inaad maad hadlaysaaba intaad dhihi lahayd sorry walaal, waa qaldamay, saana iga noqotay canaantay.
Intaa ay baryi lahayd oo sorry dhihi lahayd oo lugaha ay qabsan lahayd baaba sii hadlaysaa. Tan kugu dhacdan ayaa waa arki doontaa. Dhegeysta.
Iyo wax walba waan qaatay, waxaad doontay dheh intaad dhihi lahayd aad hadlaysaa miyaa? Weliba sida qof fiican oo kale aad hadlaysaaba, waaba hadli, hadal baad la soo taagan tahay weli.
War ma macallin ma aabbaheedba? Waadba hadli, hadal baa la soo taagan tahay. Hadda taan kugu dhigo, dhegaysta, bal idinku dhegaysta hanjabaadda ninkaasi gabadhaa ku dhigayo. Ilaahay baan idinku dhaashay, dad wada shaqayn ka dhaxaysa miyaa mase waa dad xoog isku haysta? Waxaad moodaysaa ilmo yar, xitaa aabbuhu ilmihiisa saa ulama hadlo. Ila dhegaysta.
Way inoo tahay Ilhaanay, xishoodka iyo xushmadda kaaga dartay, wallaahi alcadiim. Thank you, bye bye.
Waan idinku soo celinayaaye, Ilaahay baan idinku dhaashay, dadka ma wada shaqayn baa ka dhaxaysay mase dad xoog isku haysta ba ahayn? Dhegaysta ninkaas hanjabaadda ku dhufanaya gabadha.
Walaal, hadalba kuma banaanee, maad sii hadlaysaa indha adeegaaga? Walaal, inaad maad hadlaysaaba intaad dhihi lahayd sorry walaal, waa qaldamay, saana iga noqotay, canaantayda iyo wax walba waan qaatay, waxaad doontay dheh, intaad dhihi lahayd aad hadlaysaa miyaa? Weliba sida qof fiican oo kale aad hadlaysaaba, waaba hadli, hadal baad la soo taagan tahay weli. Way inoo tahay Ilhaanay, xishoodka iyo xushmadda kaaga dartay, wallaahi alcadiim. Thank you, bye bye.
Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, ka warrama. Waadba hadliba, waa taan kugu dhigo waad arki doontaa buu leeyahy. Ilhaan maxay leedahay? Ul soo qaada dee walaal, ul soo qaada. Waa gabadh, waa tima dheer, baleeg si wanaagsan ba u hadlay, yadaaba ka hadal fiican.
Kii hore ay canaanatayba kamaan hadleen. Ka dambe aad leedahay hooyada iyo aabbahay baad itusaysaa, hooyada iyo walaalahay baad itusaysaa baan ka wada ayaan la yaabay. Ma inoo ta Ilhaanay, xishmadda kaaga dirta waad i dhahaaye, ma igaraacay abo inta guriga imaado ma itumaysaa? Yaa iska soo qaada waayahay ushaada.
Ilaahay baan idinku dhaashay, dadkaas way wada shaqayn jireen. Intaa kadib maxaa dhacay? Ilhaan way baxday, way ka tagtay ninkan, afaarihiisa ka baxday. Faynuus Sheekh Maamo Faynuus Sheekh Daahir buu usoo diray, meel walbuu soo maray. Ilan Ilhaan agtaradii filinka kala waday bay ahayd, meel walbuu soo maray. Nakata Ilhaan waa diiday. Ilhaan 500 oo eero baa waxaa loogu soo dhibay maamo Faynuus Sheekh Daahir oo la yidhi kusoo raaligeli eeda gabadha laha. Faynuusna way ka diiday Ilhaan. Maxaa dhacay marka? Arrintu markay halkaa marayso, kaamiradii uu gabadhan ka duubay, fideogii uu gabadhan ka duubay iyadoo dharka bedelanaysa sanad ka hor oo uu meel gashaday ayuu soo wacay Ilhaan. Ilhaan, salaamu calaykum abba, inaan wada hadallaan rabna. Haye, waxay tiri gurigaagana kuma wada hadlayno, kaygana kuma wada hadlayno, meel public ah iskugu keenkeen. Meel maqaaxiyaa lagu ballamay. Gabadhii markay isu yimaadeen, ninkii iyo gabadhi markay isu yimaadeen, gabadhi waxay tiri walaalow, anigu waxaan doonaya inaynu sidaa ku kala maqnaano. Maya wallaahi bayo, isaa moodaysid maaha, walaashayaa tahay, see waaye? Fideogan fiiri. Fideo wuxuu tusay ay dee bari qosqoslaysay, iyo waxaa jira fideo kale oo iyadoo hurda yaa gabadhan uu yiri nin kale ka nixi, oo gabadhi markay naxdo fideo laga dubo, fideoga ma garanaysaa? Deedna kii kale dhag gacanta ku siiyey. Mise waa Ilhaan oo dharkii bedelanaysa. Ilhaan waxay tiri dhidid baa iga yimi, waa naxay, wadnihii baa i dhacay, gebigaygu waa gariiray bay tiri, naqaska igu dhegay. Markaasuu yaa laala inaa dhilidaa moodayo. Waxay tiri muddo 10 daqiiqo ah baan aamusnaa, dhididku saa iga daayo. Waa video gabadhu dharka qolka dharka gabadhu ku bedelayso kaamira ugu qoray. Bimacnaa wuxuu ku yidhi haddaad badisid waad aragtaa videogan wey. Waa ninkii noocaa ahaa ee Ilhaan waxaa ku sameeyey. Waxaa kaloo jira gabdho kale oo hadli lahaa yaa, laakiin aan hadli karinoo laga hayo videoya laga hayo. Ninkani waa khasunaas, waa daalin gabdhaha Soomaaliyeed, timadheerta Soomaaliyeed buu god la galay. Ilaahay baa xaqii banaanka usoo saaray. Dumarkii Soomaaliyeed ee banaan ilmadoodii oo dhan baa ooyeysa. Ilaahay baan idinku dhaashay ninkaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya, subscribe-ka lagala noqdo. Wax gabadh Soomaaliyeed lagu dulminayo oo fideoya laga duubayo oo lagu khasbayo qofka daawanaya dadbilaa. War gabadh bayna dhashay oo gabadh bayna la dhalatay oo waynu dhalay oo waynu guursanay oo waynoo raaxeeyaan. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkii hooyadii jecel iyo ninkii walaashii jecel iyo ninkii xaaskiisa jecelow, subscribe kala noqo. Gabdhaha Soomaaliyeed idinku hadal maba lihidinba. Tima dheer Soomaalida waxay tahdaa kor dumarka basha isma dheera. Subscribe kala noqda subscribe-ka. Abwaan Faarax Murtiile afar looyar baa gurigiisa hortaagan, laba Soomaaliya, nin Hindiya, nin caddaana. Xaaladdu waxay maraysaa dhiin dhiin. Alla maxay gabdhahaasi ooyeen! Haddaan waxaa ogaanahayn oo beri hore waxay noo sheegi lahayn, dhibaataduba intaa kuma gaadheen, dhibaataduba intaa kuma gaadheen. Dhinaca kalena Ilhaan iyo dee maxkamad baa u socota. Ilhaan waatay mar booliska u geysay oo la xidhay, 3 habeen waxa weeye xabsiga liinta kusoo cabay. Ha Dhinaca kale maxkamad baa ku socda, hoog iyo ba' baa ku socda. Sii share garee barnaamijkaa, share garee, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Wixii abdheedana 3 saacadood kadib baynu kala qaadanaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Guuliga gobonima idin rajaynaya. Channelka subscribe saara, siina gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo tadub kulmi doono walaalka Aftax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka idinle barbarkay ka baxdaa waa bakayga qalan. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.